Madasha xisbiyada qaran ayaa maanta war ka soo saaray tallaabadii uu baarlamaanku kalsoonida kala noqday xukuumadda Ra-iisul Wasaare Khayre, iyadoo uu si rasmiya u ayday Madaxweyne Farmaajo. Madasha ayaa si weyn u cambaaraysay xilka qaadista lagu sameeyey Khayre iyo xukuumaddiisa, taasi oo ay sheegtay inay carqaladaynayso go'aanadii shirka Dhuusamareeb, islamarkaana looga dan leeyahay muddo kororsi aan sharci ahayn. Warmurtiyeedkaasi ka soo baxay madasha ayaa waxa kale oo lagu sheegay in ay madashu ka xun tahay inuu xilligan madaxweynuhu hormuud ka noqdo qalalaaso siyaasadeed oo xaalad adag geliya dalka. Madasha ayaa sidoo kale ku baaqday in xilligan kala guurku ay muhiim u tahay ilaalinta sarraynta sharciga iyo xasiloonnida dalka, iyadoo ay ka xun tahay go'aankan ay maanta soo saareen baarlamaanku. Waxay si adag uga digtay hannaan kasta oo la iskugu dayayo muddo kororsi aan sharci ahayn, maadaama xilka qaadista Khayre ay horseed u tahay hirgelinta qorshaha Villa Soomaaliya. Ugu dambayntii, waxay soo jeedisay in la ilaaliyo isfahamka siyaasadeed ee bilowga ah, iyadoo laga fogaanayo wax kasta oo keeni kara qalalaaso siyaasadeed oo uu galo dalku, ayaa lagu yidhi warmurtiyeedkaasi ka soo baxay madasha xisbiyada qaran ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wardi Xasan, TV-ga Bulsho, Hargeysa.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.